Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, barnaamijyo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona Senator Muuse Suudi oo markaasi fashiliyey qorshe uu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa fal ay ku kacday beesha Xasan Samadoorte oo la cambaariyey. Haddaba mid ka mid a nabadoonnada ayaa arrintaasi ka hadli doona. Warar kale aynu kusoo qaadana barnaamijka waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa howlgalla ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi muxuu daaranaa? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ka mid a waxgaradka beesha Xasan Samadoorte ee Cayr ayaa eedeyn culus u jeediyey xubno ka tirsan beeshaasi oo uu sheegay inay ku kaceen dhacdooyin la yaab leh. Nabadoonka oo la hadlay Shabeelle ayaa xusay in xubnahaasi ay gadaal ka riixayaan ganacsato aynu ku howlan yihiin kala qaybinta beesha. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in jufo ka mid a beelweynta Xasan Samadoorte ay ka saareen beeshaasi, sida iyagu ay sheegeen. Waxa uu kaloo ku eedeeyey xubnahan inay ku howlan yihiin caleemasaarka nabadoon been abuura. Ugu dambeyn, nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay beesha Samadoorte ee beelweynta Cayr inay ka hortagaan tillaabooyinka ay qaadayaan, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Bismi illaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Magacaygu waa nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa arrin haddii Alla kuurooya raba inaan ka hadlo waxgaradka beesha Xasan Samadoor ee Cayr ku waxgaradka beesha Xasan Samadoorte og bahweynta Cayr. Ujeeddo: soo gudbin dhacdooyin la yaab leh. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa dhacdooyin la yaab leh, kuwaas oo ay ku dhaqaaqeen kuna dhaqmeen xubno ka tirsan beesha Xasan Samadoorte, kuwaas oo ay gadaal ka riixayaan qayb ka tirsan ganacsatada beesha, waana sidaas hoos ku qoran. Kow, kala qaybinta Xasan Samadoorte dhexdeeda. Labo, waxay ku dhaqaaqeen in ay ka saareen jufo ka mid ah Xasan Samadoorte, sida ay sheegteen. Saddex, waxay ku sheegeen in ay ku dhaqaaqeen magacaabid dhaqan beeleed ah. Afar, in ay faraha kula jiraan qaybinta iyo burburinta beesha Xasan Samadoorte. Shan, waxaa ka sii daran waxa ay hadda soo wadaan farahana kula jiraan oo ah magacaabid nabadoon been ah. Waxaan ku baaqaynaa waxgaradka beesha Xasan Samadoorte iyo bahaweynta Cayr in ay ka hor tagaan. Waxaan haynaa dadkaas magacyadooda, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbin doonno magacyadooda. Wabilaahi towfiiq.
Waatay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegeynaa, ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Howlgalladan oo kuwo ballaaran ayaa waxaa ciidanku ay ka wadaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaya baaritaanku waxay sheegayaan in ujeedku uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto howlgalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay saraakiil ka tirsan Hirshabeelle lagu dilay nawaaxiga magaala madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Senator Muuse Suudi oo ka mid ah senatarada aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuse Suudi ayaa marka hore waxa uu hambaliyeeyey Axmed Madoobe doorashaduu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, isagoo intaasi kadib ka hadlay arrimo kala duwan, isaga oo soo hadal qaaday in Farmaajo uu markaasi Puntland iyo Jubbaland uu la damacsan yahay arrimo halisa. Isagoo sii hadlayey Muuse Suudi ayuu weerar afkaa wuxuu ku qaaday madaxweyne Farmaajo, waxauna tilmaamay in uusan jirin Farmaajo qof uu raba, islamarkaasina qof walba uu adeegsanayo dadkeeda, sidoo kalena uu kursigiisa ku ilaashanayo oo keliya. Haddaba xilli Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa arrimahani ka hadlay.
Waxaanu tahniyadaynaynaa madaxweynahaanu nimid caleemasaarkiisa.
Oo haye mataqaanaa doorashadii ku guulaystay. Kabacdi madaxweyneyaasha kale oo soo mara madaxweynenimada oo kala horreeyey, Madaxweyne Deni oo geesinimadiisa iyo wanaaggiisa lagu wada guulaystay, madaxda kale oo xisbiyada iyo senatarka madaxda noo ah iyo senatarada kale iyo xildhibaanada kale iyo ummaddan wanaagga badan leh iyo shacabka iyo warfaafinta iyo ciidamada tirada badan leh ooba ka badan kuwaan magaaladayni joogay, kulligood waa salaamaa waana u taaniyadayha. Salaam bacdigeed war ma filahayn, laakiin waa lay wacay. Waxaa aad loogu naqnaqday heshiis hadda ka bacdiya, maaha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman Farmaajo ma jiro. Farmaajo labadi lugood midna Puntland yaa ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug. Waxaa soo heray calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofow rabo ma jirto, qofow inuu dhaco uu rabo iyo qofow inuu dilo uu rabo iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leegi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anigu waa ognah, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay isagoo u qabaa. Dadkan qaaciska yaqaaniin, tumidiya yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkou yahay. Waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee mataqaanaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo had yo goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana, kii diyaaradaha lagu joojiyey amarka asagoo ka yimid, qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunuu yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jira gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo, lugihii ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga heesto. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi laguma toli karee arrintaasi hoosta laga riiqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Howlgalladan oo kuwa ballaaran ayaa waxaa ciidanku ay ka wadaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaya baaritaanku waxay sheegayaan in ujeedku uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto howlgalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay saraakiil ka tirsan Hirshabeelle lagu dilay nawaaxiga magaala madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.